Kenya oo hakisay heshiisyo iskaashi oo ay la geli lahayd Shiinaha, dibna u riixday markii ay culays kala kulantay dhanka iyo Maraykanka. Wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda Masar oo wareysi siinayay TV laga leeyahay isla dalka Masar ayaa sheegay in Imaaraadku markan isku diyaarinayo inuu noqdo dalkii labaad ee aqoonsan lahaa Somaliland. Waraysigan oo xalay baxay iyo go'aanka maanta ay qaadatay Soomaaliya ayaa noqday kuwa xoog isku sii xoojinaya. Maamulaha iyo mulkiilaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed Binu Saleebaan, oo markan ka hadlay mowqifkiisa iyo aragtida ah inaanay qusaynin go'aanada ka soo baxaya Soomaaliya. Waraysi hore uu bixiyey iyo markan aragtidiisaba waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka.
ما تقوله وتصرح به الحكومة الاتحادية لا يعنينا، وحكومة أرض الصومال دولة صار لها مستقلة 28 سنة ومستتب فيها الأمر وتمارس الديمقراطية، ومشروعنا هذا حظى بموافقة البرلمان.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna go'aan ka soo saaray bixista Imaaraadka oo sheegay inay tahay baabacdaasoo tima ka soo baxaan. Kusoo dhawow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like garee. Haddaad hore noola joogtay, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Dowladda Kenya ayaa dib u baajisay maanta heshiis la doonayay in qalinka lagu duugo, taas oo markan soo dhoweynaysay akabaabiga Shiinaha oo xidhiidh toosa markan la sameysanayay Kenya iyo mashaariic markan uu doonayay dhanka horumarinta inuu Kenya kala shaqeeyo. Shiinuhu ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu Kenya saldhigto, isagoo doonaya markan inuu loolan adag kula galo geeska Maraykanka, balse dowladda Maraykanka ayaa geeskeeda iyaduna Kenya culays saartay, sida uu sheegay xildhibaan Ted Cruz, taasoo ah inaanay suuragal ahayn in hal goob la iskugu keeno Shiinaha iyo Ameerika, isagoo sheegay in Maraykanku wado horumarin ballaadhan halka Shiinuhu wado dib u dhac. Sidaa darteed dowladda Kenya markan waxay si rasmiya u joojisay heshiiskii iyo iskaashigii maanta la filayay inay qalinka ku wada duugaan Kenya iyo Shiinaha, iyadoo Kenya sheegtay inay soo dhammaystiri doonto arrimo farsamo oo geeskeeda ka dhiman xilligan. Falanqaynta tiifiyada waaweyn ee Masaarida waxaa saarnay dooda Somaliland, aragtida laga qaadan karo istiraatiijiyadda ay leedahay iyo markan imaanshaha gobolka ee Israa'iil iyo sidoo kale aqoonsiga ay heshay Somaliland ay ka heshay geeska Israa'iil. Waraysi haddaba xalay toole laga qaaday wasiir ku-xigeenkii hore ee Masar Mahdi ayaa isagu sheegay inay markan arrintani tahay arrin istiraatiijiyadeed iyo fursad weyn oo ay daayacday Masar, balse weli jaanisku bannaan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dalal kale oo gobolka ku yaala oo doonistoodu tahay markan geeska Somaliland inay ruqaansadaan, isagoo carabka ku dhuftay Imaaraadka oo uu sheegay ka gaabsi badan inuu sameeyey arrimaha aqoonsiga tan iyo markii ay soo baxeen dadaallo badan oo ay geliyeen ururada Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dalalka istiraatiijiyad ahaan markan diidanaa imaanshaha Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika. Imaaraadku uu ka gaabsaday. Waxa uu sheegay markan inay suuragal tahayba maalmaha soo socda Imaaraadku inuu noqdo dalka labaad ee aqoonsanaya Somaliland, sida uu xogo muhiima ku helay, tanina aanay ahayn markan hadiyad ee ay tahay danta Imaaraadka, isagoo dowladdiisa Masar u soo jeediyey arrimo istiraatiijiya oo markan loo baahan yahay inay xukuumaddu ku baraarugto, taasoo ah inay si deg dega ula falgasho geeska Somaliland iyo weliba diblomaasiyad sare oo ay ku waajahdo geeskaas, iyadoo indhaha laga soo jeedinayo Muqdisho. Isla maanta golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulan deg dega oo aan marka hore qorshaysnayn yeeshay, kaasoo lagaga hadlay arrimaha Imaaraadka, iyadoo la sheegay magaalada Berbera iyo dekeda Berbera iyo markan saameynta uu ku leeyahay Imaaraadku in lasoo gebagabeeyo. Sidoo kale waxaa lagu daray oo lagu macaaneeyey geeska kale Puntland iyo Jubbaland, laakiin ujeedku waxa uu ahaa sida la fahmi karayo geeska Somaliland. Markii waraysigaa la baahiyey saacado kooban kadib, Soomaaliya waxay qaatay tallaabo markan muujinaysay guud ahaan wax ficil iyo xaqiiqo ka dhigaya warkii ka soo yeedhay diblomaasiga sare ee Masaariga ah oo markan farta ku fiiqay doorka Imaaraadku ka qaadanayo aqoonsiga Somaliland iyo mudnaanta iyo muhiimadda u arkay geeskaas, isagoo sheegay baraarug iyo fursadi weli inay u bannaan tahay dowladdiisa. Tallaabada ay qaatay xukuumadda Soomaaliya oo aan ahayn mid hirgelaysa marka la eegaba go'aanadeedii hore ee ay soo saareen saddexdeeda dhardhaar ay ka kooban tahay sharci dejinta, fulinta iyo weliba sidoo kale garsoorkeedu, kuwaasoo lagu laalayay heshiisyada Somaliland iyo Imaaraadka iyo Itoobiya qalinka ku wada duugeen ee ahaa horumarinta dekeda Berbera iyo dhisidda wadada Berbera Corridor, dhammaantoodna noqday kuwo hirgalay. Somalilandna ay weli heshiiskaa sidiisa u wado geeska kale Imaaraadka iyo shirkadii u qaabilsanayd ee Dubai Port ama loo soo gaabiyo DP World ay hawsheeda weli sii wadato. Arrintani waxay muujisay saameynta ay leedahay iyo sida Soomaaliya ugu baraarugtay qorshayaasha hortabinta leh ee markan faa'iidada Somaliland soo dedejinaya. Maamulaha sare ee shirkadda DP World ayaa wareysi uu bixiyey hadda ka hor ku sheegay go'aankiisa iyo aragtida ay aaminsan yihiin, taasoo muujinaysay inaanay iyagu markan doonistooda iyo arrimahoodu aanay ku xidhnayn geeska Soomaaliya, wax allaala wax uga shuqul jirana aanay jirin diidmada Soomaaliya ay diiday xilliga horumarinta dekedda Berbera iyo maalgelintii gaadhaysay nus milyuunka ee la gelinayey oo Soomaaliya si weyn uga hortimid. Xilli uu wareysi siinayay Dubay TV waxa uu sheegay: "Gebi ahaan nama qusayso waxa ay dowladda Soomaaliya ka qabto heshiiskan. Somaliland waa dal madax bannaan, dimuqraadiya oo xasiloon muddo ku dhow 30 sano. Mashruuca iyaga waxaa ansixiyey baarlamaanka Somaliland. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya awood uma laha inay ka laabato, inay diiddo iyo inay yeesho, waxna kama bedeli karto heshiiska yagan oo waa soconayaa." Waxaanay noqotay sidii wareysiga uu bixiyey, maadaama ay ahayd xaqiiqda iyo runta keliya ee ka jirtay mandaqadda marka laga baxo waraaqaha been abuurka ah, hadallada naflacaariga, go'aanada ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya oo aan ahayn kuwo suurtagal ama shaqaynaya xilligaas, balse Soomaaliya ay markaa iyadu u arkaysay inay ku horjoogsan karto heshiiskaas. Isaguse waxa uu sheegay wax allaala wax ka quseeya heshiiskaas inaanay jirin diidmada Soomaaliya. Maantana DP World go'aankii oo kale ayay taagan tahay iyo dowladda Imaaraadka oo markan dowlad ahaanba loogu soo daray kiiska.
طبعا ما تقوله وتصرح به الحكومة الاتحادية لا يعنينا، وحكومة أرض الصومال دولة صار لها مستقلة 28 سنة ومستتب فيها الأمر وتمارس الديمقراطية، ومشروعنا هذا حظى بموافقة البرلمان في صوماليلاند. ولا تستطيع أصلا الحكومة الاتحادية أن تغير شيء على أرض الواقع إلا مجرد تصريحات هم لا نستطيع أن نوقفها. أما على أرض الواقع احنا مستمرين وملتزمين بهذا المشروع، وأيضا شركائنا من حكومة صوماليلاند وأيضا شركائنا الإثيوبيين.
Jubbaland oo laba war saxaafadeed soo kala saaray oo quseeya hadalkii maanta ka soo yeedhay geeska Muqdisho ayaa sheegay hadalkaasi guud ahaan inaanu qusaynin deegaanadooda iyo dekedahooda sida Kismaayo iyo Boosaaso iyo sidoo kale saldhigyada uu ku leeyahay Imaaraadku halkaa iyo saaxiibtinimada ka dhaxaysa maamuladaas iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka. Waxaanay sheegeen inaanay ahayn wax suurtagala oo la aqbali karo go'aanada markan ka soo baxay geeska Muqdisho oo aan ahayn kuwo u danaynaya deegaanadaas, sidoo kalena aanay shuqul iyo shaqo ku lahayn jirinna wax guud oo xilligan lagu heshiiyey, maadaama uu dastuurkii hore uga dhexeeyey ee qabyada ahaaba muran la geliyey, sidoo kalena buuq lagu furay. Sidaa darteed hadalkaasi aanu qusaynin kan oo mar kale fursad sii siinaya joogitaanka Imaaraadka ee markan gudaha Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland iyadu waxa ay sheegtay inay tahay riyo maalmeed iyo sheegasho been abuur ah oo aanay waxba ka jirin. Madax kala duwan ayaa ka hadashay, inkastoo war ofishiyaala laga soo saaray oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu, haddana waxaa ka hadlay wasiiro kala duwan sida wasiirka madaxtooyada, wasiirka duulista iyo hawada, oo dhammaantood sheegay muhiimadda xidhiidhka istiraatiijiga ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland inaanu ahayn mid sheeke iyo ciyaar ay ku bedeli karaan nimanka ka soo hadlay Xamar oo aan saameyn togan iyo taban midkoodna ku lahayn gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.